Nin waagaas Xasan Abshir baa wuxuu ahaa wasiirka ra'iisul wasaare markaas ahaa. Ninka la yidhaahdo King Kongna wasiirka gaashaandhigga buu ahaa. Labaduba laba nin oo Maxamuud Saleebaan ay ahaayeen. Waa laga qariyey Kismaayo markii la weerarayay, waa laga qariyey. Maxay ahayd toy? Labadaba waa laga qariyey. Maxay ahayd toy? Morgan meeshii wuu galay, yaa weeraray mataqaana? Wixii ciidamo maxkamadaha Xasan Daahir Aweys, maxay ahayd toy, Sheekh Shariifka hadda kuwa hostay, wixii maxkamadaha ay Xamar samaysteen oo dhan baa weerar qaaday. Anigu daateem Xamar baan joogay markaa iyada. Maxay ahayd toy? Waxaa kaloo galay shirkadda la yidhahdo Nation oo ciidan lahayd ilaaliya. Waxaa gashay shirkadda la yidhahdo Olympic oo lahayd ciidan ilaaliya. Wax allaala wixii maxkamada sheeganayay iyo ciidankii Cabdiqaasim iyo wixii baa dhagalay. Marka Barre Hiiraale iyo gruubkiisii dooxada Jubbo, Goobaale iyo muxuu ahaa kii la oran jiray Seeraar, iyo waa laga guulaystay iyagoo la cayrinayabaa meeshii laga saaray. Waxaana qabsaday ciidamadii Raxan Weyn tahayd iyo ciidamadii Morgan hogaaminayay baa qabsaday magaaladii. Markay qabsadeen dee dhabarjabin baa lagu sameeyey. Xamar oo guuraysaa ku timi, hal habeenay magaalada haysteen. Marka sidaasaa kale looga qoriyay. Marka tanna waa tii oo kale, waxaas waa yaqaanaa, laakiin khayaamo nin intuu khayaamo sameeyey ku guulaysto weli lama arag.
Way ugu dambayntii marka muxuu ku dhammaan doonaa dagaalka Ceeri Gaabo ra'yigaaga?
Ceergaabo ama laba mid bay noqonaysaa, laba ka dhaxayn mayso Ceergaabo. Bal hadalkaa maanta iga qor. Ceergaabo dhinaca Hartigu degaan, Harti calanka intay rabto ha ka taagto ama Maakhir ha ka taagto ama SSC ha ka taagto, whatever calankay rabaan ha ka taagen, ama muxuu ahaa maamulkooda iyaga u samaysanayo dhul Harti xukumo oo Harti leeyahay bay noqonaysaa. Hadday taa dhici weydo oo ay noqon weydo laba daam, hadday Ceergaaba ay noqon weydo, Ceergaaba waa lagu kala baxaysaa. Muruq ninkii muruq weyn baana u haray. Kelmadda aniga maanta iga qor.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaam oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, qaybta waxaanu ku jirnaa ma arkaysa macnihii dadweynaha in fikradooda ay dhiibtaan, mutaxaliliinta iyo siyaasiyiinta. Qof idaacaddan laga leeyahay haba yaraatee ma jiro. Idaacaddana waxaa la yidhahdaa Alcadaala, macnihii qofna looma eexanayo, warka macnihii sida uu yahay baa loo kala qaadi. Ma arkayse, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Dir, walaa Raxaweyn, walaa Danwadaag may iyo maxaa magaca siman dibaddana haddii warka uu soo galo waanu taataabanaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse dad fara badan ayaa isoo wacay. Haddii ma arkayse macnihii qof uu doonayo inuu telefoonka ma arkayse macnihii qabtana, waaba ku celin doonaa, janis aan siinaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxaa nagala socotaan Southern Media Corporation. Dhegaystayaal, marka hadda kolley walaalkaasi na soo wacay waa ku celinay biidni Illaahi baari. Haddii uu qabtana ma arkayse waan idin horkeeni doonaa. Laakiin dalka xaaladiisu waa hadhahadha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu goostay inuu dalkan koonfurta Soomaaliya isaga iyo reerkiisu inay atoorayaal ka noqdaan. Arrintii Batuulo Gaballe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way isku dhammaatay. Xasan wuxuu yidhi gurigan anaa u baahan, mana ka maarmo, waana caashaqay, Batuuloy ha ku dhimanin. Xisaabta meeshaasay martay. Wixii daare la burburinayana magaalada Muqdisho aad aragteen, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsato ayaa wada leh. Suuqii Bakaaraha noloshii way adkaatay, dadkii waxa weeye naftaa lagu dhibay, suuqii wuu xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa isbaaro dhigtay. Marka Yuusuf Wadani nimay dhahaan oo u dhashay beesha Abgaal Wacaysle Cali Gaaf, laakiin Wadani Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qaraabo dhowla ah, wuxuu inta ka dhihi jiray: war Xasan Sheekh Maxamuud cid uu aabayeelaya ma jiro, dadka inay baaba'aan buu doonayaa, war ninkan ka fiirsada, Hawiyuu dhibi doonaa. Wixii waa ay soo baxeen. Hadda waxaa weeye weliba wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa isbaarada uu Muuse Suudi karaani u ahaa, Cali Mahdi inuu karaani u ahaa, Caydiid in facaatuug u ahaa, Habargidiri Abgaal inuu isku diray, isla markaasna macnihii soodinta uu u dhex dhigay Habargidiri Abgaal qadka cagaaran. Muuqaal waxaan hayaa Xasan Sheekh oo la socda Caydiid waan hayaa. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira walaal stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd walaal qaali adoo raalli ah? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa dhammaan dhegeystayaasha SMC.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaaga kor u qaad walaalkay, isdaba dhigo ra'yigaaga.
Saakiin oo siin kula hadlahay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo beryaalkan xaaladii fahmo haysana.
Geeka saldhigeedii booliska daafaha magaalada may la wareegay niman militariya dowladda federaalka iyo la wareegeen.
Haye.
Marka ilaa iyo ilaa galabtan dhalinyarada raafa socday magaalada Baydhabo haalji uu ka hadhahadhawa.
Ciidamadii awal joogtay kuway ahaayeen meeshaasi? Ciidamadii joogay kuwee waayo? Ma daraawiishtay ahaayeen markii hore?
Boolis may booliska oo daraawiish, ciidamadii oo laari jaray anfa Shariif Xasan booliskii jay.
Ha, macnihii booliska oo stateka joogay miya markii hore, kan federaalka aan ahayn?
Aa, booliskii stateka roogay oo federaalkan hayna.
Haye, marka cawada boolis ee macnihii militarigii oo xuduudaha loogu talagalay ayaa la wareegay miya fadhiyada?
Uu ka afarta gees militariya la wareegay, saldhigyadii booliska uu ka militariya haysad.
Saldhigyadii booliiska military haystaa?
Aa.
Waayahay, hadalhayntiinni Baydhaba haddaad joogtaan marka maxay noqotay arrintan? Maxaa la leeyahay?
Wallahi way jaawareersinya. Xasan sheega afgembi sameeyahaye waa layl iska dabwede. Badanaa may leeyin afgembiga Xasan sheegtaa may iyo leeyin dadka.
Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo afgembinaya oo maamulka Lafta Gareen afgembinaya, dadka saasay leeyihin miya?
Dadka saasaan badanyin, hadalsho saasaan badanyin.
Waay, macnihii maamulka dadka ka ag dhow dhow maxay iyaguna leeyihiin hadalhayntooda? Xasan ma la dirirsan yihiin mise way soo dhoweynayaan?
Wallahi maamulka badinsho Aamin Midoobi taageersanyin maalin kasteed.
Sax.
Badana Aamin Midoobi taageersanyin maamulka Xasan Sheekh Baydhabo nanka taageera walyara la aragay walyar.
Ha, maya, shacabka iyo waxaan kala saaraynaa dowladda, ilaan Baydhabo dowladda ka dhisan oo joogta. Marka dowladda mas-uuliyiinteeda, ilaan dadku way dhasheen, macnihii xan baa jirta, xanta yacni ma Xasan Sheekh Maxamuud bay taageersan yihiin mise ma arkaysa macnihi way ka soo horjeedaan?
Xasan Sheekh Maxamuud 100% ha ku horjeedaan.
Waay, saldhigyada booliiska, ciidanka booliiska ee stateka joogay miya mise ciidanka booliiska ee federaalka markii hore?
May, ciidanka booliiska stateka rogi.
Waay, laakiin saraakiishii saldhigyadaasi xukumaysay xaggee aadeen haddii military uu la wareegay saldhigyada?
Wallahi saraakiilii booliiska iyo dhan way qaaday, may la sheegay heko boonka hegsheente lanqaaday.
Waaya, ma dhici kartaa marka militarigan meesha la wareegayo in macnihii maamulka iyo Lafta Gareen macnihii kuwii isbeddelku ku samaynaya ay tahay oo aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ahayn, ma laga yaabaa?
Wallahi taasna dhii korto ustaadow, taasna dhii korto.
Bacdama doorasho la geli rabo in Lafta Gareen macnihii ileen taliyaha meesha joogaa militariga Xasan Baydhabo ma laga qaaday mise isagaa weli jooga?
Meel Xasan Baydhabo roog, weli Xasan Baydhabo roog.
Okay, Xasan Baydhabo nin caddaystay inuu Digil iyo Mirifle yahay, Lafta Gareenna walaalkiisii uu yahay, dowladnimada ka horna walaal inay ahaayeen isagii Lafta Gareen, kadibna inay noqon doonaan, haddana ay walaal yihiin ayuu caddeeyey, wuu u dakanaysan yahay. Marka ma dhici kartaa maadaama doorasho uu isu diyaarinayo Lafta Gareen inuu isku caanashubo uu rabo in gacan bir ah uu ku qabto dhaqdhaqaaqa magaalada? Sow lagama yaabo Xasan Sheekh Maxamuud in arrinkan macnihii aanu ahayn ee Lafta Gareen uu yahay? Ma laga yaabaa?
Wallahi magaaladan sidaad ogta geeka taliishubi ciidan midoobi niman badan oo Xasan Sheekh walban dhaagnay koyan.
Baydhabo way karkaraysaa dhe.
Ciidanka Baydhowna, haa, ciidanka Baydhowna badana Lafta Gareen ku amarqaadayana may ku amarqaadayana Taliishub.
Waay, Taliya Shub iyo Lafta Gareen waa laba isdhashay, haddana macnihii xidid ah. Hadalhaynta magaalada maxay tahay labadaas?
Wallahi hadal heenta uka sanad guurida horta eedalan hadalhay 19-ka December, hadal heyntan kuwiin 19-ka December, 19-ka December kudib Lafta Gareen markuun doorasho qabado doone mise halkisana Xasan Sheegan ka darayaa Lafta Gareen raadoona dadka saasa hanuunku wareersanyin.
Waay, Taliye Shub macnihii in uu Lafta Gareen la jiro miyaa la leeyahay mise Xasan Sheekh Maxamuud inuu la jiro?
Taliye Shub Xasan Sheekh Maxamuud iyo 100% la jara, taasna wal adog.
Waay, Taliye Shub ciidamo iyo saraakiil inuu ku leeyahay Baydhabo iyo Baay ayaa la sheegaa, Lafta Gareenna in saraakiil iyo ciidamo uu ku leeyahay Baydhabo iyo Baay. Warkaasi magaalada ma ku jiraa suuqaasi in laba ciidan ay kala wataan iyo saraakiil?
Kaas suuqa ka jara, waaba ataba waaba lama ciidan oo la shalwadado badanaana dadkan oo Taliye Shub ciidan sheeg waana siciid badansan.
Saraakiisha ugu badan isagaa wata.
Haa, haan wadaniyiinta, laakiin Lafta Gareenga la jaran sidaasan hirkay oo kale i qaar kale oo wadaniyiin oo hataba walaweyn kumokanga jaran oo Lafta Gareen taageersan.
Marka Baydhabo waa meel lagu loolamaya hadda. Hadda yaa ku sugan Baydhabo mas-uuliyiinta sare? Taliye Shub 1, Lafta Gareen 2.
Taliye Shub, Xasan Elay oo Jubbaland ku socda, may leedahay wasiir bahalkan, may leedahay wasiirkiyo federaalka.
Waaye, Aadan Madoobe Baydhabo ma yimaaday mise uu ka maqan yahay?
May Idimidow Baydhawi ku sugan yahay, Baydhawi rooga Idimidow geedka laa ku dhawaay.
Waaye, sanad guuradan 19aad marka waxaa loo badinaya miya?